Kani waa muuqaalka Aamina. Waa muuqaal aad ii soo dirteen idinka. Waa gabar Soomaaliyeed oo arrinta inta ay ka hadlaysa in ka yaab badan maanta aan ka wareysanay.
Cabdirasaaq Ilantiri caawiye, Cabdicasiis Ilantiri caawiye, muslimkaad caawisa, dadkaasaad caawisa, inta galbal dhigtaa rabaa.
Muuqaalkan idinka ayaa ila soo wadaagay, dad badanaa ii soo diray. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa gabar la yidhaahdo Ifraax Sheekh Maxamuud oo muuqaalkii la wadaagtay. Laakiin waxaan rabaa in aan su'aalo weydiiyo. Inta aan su'aalaha weydiin amba xaaladeeda iyo sagootinteeda aan u gudagelin, gabadhan dhibaatada ku dhacday, xanuunka ay xanuunsatay way ka weyn tahay ee mentally ayaa loo dhibaateeyey, weliba dad u dhow ayaa dhibaateeyey. Hadday noqon lahayd qayb caruurteeda ka mid ah, hadday noqon lahayd waalidkii iyo weliba burburka ku dhaca qoyskeeda. Soo dhawow marka hore adoo codkaaga kor u qaadayo, magacaaga iyo gabadha aad tahay dadka isu sheeg.
Aamino Cabdulaahi Cali oo xanuunsanaysa muddo dhowr sano xanuunsanaa. Maanta Ilaahay mahadiis wuxuu Ilaahay isoo haleeshiyey inaan ku imaado walaalihii muslimiinta iyo kolley wixii wax markaas aad igu xirto.
Aamino, waxaa iska soo duubtay muuqaal oo aad leedahay walaalkay Cabdicasiis ha lee geeyo, Cabdicasiis fariin Ha caawiyo.
Haya caawiyo.
Adigoo ku jirta guri cooshado ka samaysan oo ku yaalla deegaanka intee?
Dayniile waqafka.
Dayniile. Su'aasha ugu badan oo dadku isweydiinayeen waxay ahayd inaan kuu jawaabno oo at least dadka aan ku hor keenno. Dad fara badanaa muuqaaladaada ii soo diray oo dhahay gabadhaas caawi, gabadhaas bulshada u bandhig. Waa u jeedaa dhibano qarsan inaad tahay.
Sax.
Marka hore ani intay ga aragtay?
Adiga markii hore gabar oo hadka hore waxay tiri muddo ka soo wareegatay weliba anoo xayoo fiican oo aad u xanuunsanayso, kor ay u kacsan tahay, tiri wiilkaas dadkoo caawiyahay ma raadsatid, Ilantiraa la yiraahdaa. Saan iri waa shaqaystaa, hadda waa iska fiicanahay. Gabadhaanaad marka maan dhexaas waa igu soo dhacday habeenkii kale anoo xanuunsan oo kici waaye oo aad u xanuunsanaya. Dabkaasina hadda warkiisa aana jirin, wax la saara aanan lahayn, qof xanuunsan oo ogta xaalkiisa. Markaasaas iri talow Ifraax ma ugu wacataa wiilka hadka hore lagu sheegi jiray Ilantiri, ma dhahdaa qadkaas ii dhig Soomaalidaas wuxuu Ilaahay kaga soo qaada.
Haye.
Hadda waagaas ma xanuunsanayn, adigu waad fiicneed, dibirsiga waa diiday, lakada dhibaatada danbaa kuu geysay.
Maxaa ka shaqayn jirtay?
Mar sheexaa iska karsan jiray, baatiyaala iska karan jiray, mar ma maxay ahayd oo maqaaxi weyn oo waxaa ii furneed, mar dhuxulaa iska gadi jiray, nadaafadda waan ka shaqayn jiray, waxa iga hor yimaada waxba ma dhaama cafan jiray. Bukitaankana dhowr sano ila soo gudboonaaday.
Aamino, xaas ma ahayd oo ma lagu guursaday?
Cayaala ii jooga, Ilaahay ii joogaan.
Meeqa ciyaala ku joogo?
Afaraa joogta hadda.
Meeqa jira weyn?
6, 17 jir weyn.
17 jira weyn. Waayahay. Muuqaalkaagii xanuunka badnaa ee social media aad soo gelisay oo aniga ay soo dirto fariinta ahaa, waxaa ku sheegtay in aysan jirin cid garab taagan oo lagaa wada tegay. Maxaa lagaaga tegay? Maxaa dhacay?
Horta waxay ugu qarnacan badneed gabadha ana dhalay cir dhul meelay qabataan la ah muddo 5 sanad iyo 5 bilood ay iga maqan tahay, xanuunka saas ugu soo wajahay horta. Ka horeysa bukaan socod iska ahaa. Gabadhaydii waxaa iri hooyo baxa gurigaas gale laftaas shanta intaad soo bixiso hal doolar ku ogaay noogu soo bixiy, bax noogu soo adeeg, canjeelada anana sii dubaa. Gabadhii say u soo dhaqaaday iguma soo noqon. Meel kasta istaaganta istaag. Gabadhii markaa soo xasuusto sokortii ay sare kacda. Hadda qof sokor ku kacday, dhiig kar ku kacay, oon garab haysan, xaaladiis waa la socotaa.
Waa dareemi karnaa. Waayahay. Waa xanuunsatay, gurigaaga iska dhex fadhiisatay.
Guriga iska dhex seex, waa uu miir beela, waa miir doorsoomo waqti dambe oo maxay ahayd xaalada aan ku sugnaado. Mar dambe iska soo naaxo, dad ii aruuriyaan oo iska arkay cunug yarka igu dul oohaya iyo wax saas ah. Labada roon dadaa kale dadkooda kale haysto waxba iska bartaan. Midka yar anigu i dul taagan yahay waa midka istaalka igu hayay.
Xaas maa tahay adiga?
Maya.
Hooyo keligeed nool ahayd?
Hooyo kaligeed nool ahaa.
Dadkaaga iyo familkii, ehelkii, qaraabadii iyo wax kuu yimid markaa xanuunsatay?
Hooyadii horta waa qof xanuunsan oo ilmi baadiyo joogto iska naafe ah.
Aabaheyna mar uu dhintay.
Mhm.
Laba gabdhood ayaa ila dhashteen.
Mhm.
Labadii gabdhood qofka hadduu ma ogta. Marka hore horta qof ka shaqeeyo cidda maxay ahayd qaaramada ka bixiyo, cidda taawuleeyo, cid taawuleeyana ahay.
Mhm.
Ani xanuunkana isoo wajahay.
Mhm.
Markii dambe waxaa la leeyahay waa xanuunsaday xareeda adiga aniga roone. Xamdiye dad iga roonta waxaa samaysaa. Bal dhakhtar i geeyo ila warwareegta. Say tiri ilmahan dad kala geyso. Noo imow iyo oday waalna xoogaa laakiin odayga dhimirka loogu jiro oo adeerkeyga.
Mhm.
Marka dadba waxaan ka leeyahay odagaas waalan. Iyo Xamdidaan dhehaysa ilmaha kala geey.
Hadda gacantan maxaa kaaga jiro gacantan? Kor soo qaad.
Gacanta hadda kaanola iga jiro. Intana mujeedid waxaa shalaa laga siibay waa barartay.
Ma ilaa saan aan noqoto maxaa kaa dhiga saan oo jirkaagii baa biyo dhameeyey?
Jirkeyni iyo qandhaasaan i yeeshay. Alxamdulilah. Hadda waa intaa xididaheed arkay darad xididihii lama arkeyni.
Mhm.
Waa fuuq baxay istaala lii dhigay.
Mhm.
Waxaa lagu shubay 2000 oo dhiig ah.
Mhm.
Dhiigga ugu horreeya markii lagu shubay muddo 8 saacadood horta waa mir daboolnaa.
Mhm.
Kadib waa soo naaxay.
Mhm.
Isbitaalkii haddana waxaa la yidhi dadkii waa dhererka iska batay wax soo wada gaara male. Daawooyinkiisna waa iska liitaane.
Waa Dayniile, isbitaalka Dayniile waa.
Haa.
Maadaama magaalada uu ka fog yahay cid kuu timaado ku caawisaa weyday.
Haa.
Haye.
Waa la soo qaaday gabadha haddana waa i soo qaaday waxaa i keentay Banaadir.
Ifraax Sheekh Maxamuud waa kugu dadaashay.
Haa.
Gabadhaas gabadha muuqaalkaaga baahiso waaye oo annaga muuqaalka meeshaan ka aragnay. Dad badan oo muxsiniin oo Soomaaliya iisoo dirna way jireen.
Maasha Allah.
Waa lagu caawinaa dadka Soomaaliyeed way garab istaagayaan.
Insha Allah.
Duruufta ugu badan oo hadda ku haysata maxay tahay? Maxaa hadda u baahan tahay?
Daruufta ani haddii hayso waxay tahay qof xanuunsan ahay.
Mhm.
Isbitaalka hadda aan jiifo gabadhaas lacag ay soo qaarantay iyo lacag ay dadka isku dardaraan had saaka iyo shalab daawadii lii qor ma aana gadan.
Mhm.
Daawooyinka lacag waa sariirta aan lacag ahayn.
Mhm.
Waxaa ugu hadda xoogeeda ii haysta waxay tahay gabadhaas horta iga maqan.
Mhm.
In lii soo duceeyo.
Magaceed gabadhaada?
Gabadha waxaa la Leyla.
Mhm. Laylo?
Leyla Cabdi.
Gabadhaada Leyla Cabdi reerkii aabaheed ma weydiisay?
Ma aysan arag. Ani cid ii war dambeyso male.
Leylo iyadana u sheegaynaa.
Inaa Ilaahay gabadhayda ii sahlo, faataxada lii maro, lii soo duceeyo, xanuunkan isoo kaashadan inuu Ilaahay iga qaado.
Insha Allah.
Horta midda ugu koowaad waxaa muslimiinta ay weydiisaan ay ii soo duceeyaan.
Markii ay xanuunsatay gabadhaada iska kaa tagtay.
Gabadha waa iska tagtay, meelaha qabato ma sheegi kari. Midda kaloo labaad, isbitaalkaas waxaan iskaga daaweeya
In lagu aruuriyo.
in lii aruuriyo. Hoy aan ku hoydana ma haysti.
Gurigaaga waa aragnay cooshado bac ka samaysan. Gurigaas adi ma iskale mise waa lagu dhisay?
Waa lii dhisay. Buushasha dadka dhisahayna lii dhisay ahaa.
Haye.
Hoy ma haysto, hoyna waa u baahana. Walaalahay Soomaaliyeed waxaa ka baryaa. Ilaahay aa ka baryaa ka soko walaalahay Soomaaliyeed waxaa weydiisaa.
Mhm.
Hoyna ma haysti.
Mhm.
Caafimaadna ma haysto waxaan ku tagaa isbitaal.
Mhm.
Isbitaalkaas aan dhaxay ilaa lacag yar oo liisoo qaraan waa iga go'day.
Mhm.
Oo daawooyinkii hadda waa iga qabyo.
Mhm.
Inta isbitaalka bugtadeeda ka baxnaanayso iyo guri aan ku hoydo iyo waxa aan markaas jeena ka dhigto nolosha aan u cuno.
Mhm.
Intaas inay ila ogaadaan, ay soo garab istaagaan, ay soo caawiyaan. Insha Allah.
Daawooyinka lagu soo qoro meeqa lacagtooda?
Marba hadda siyaa loo qoraa.
Mhm.
Mar waa 35, mar 13, mar 14, marba si lama dhihi karo.
Mhm.
Hal mar ay tahay 5 saaca waxaa la qoray $7.50. 5 saac oo habeenimo. Maqrib.
Marka la isku daro waa iska waxaa $50 dhameen waa.
Adi maalintii iyo habeenkii $50 ma la qoraya waa la marmaray baxee daawada hadba si u kala adag tahay waay.
Mhm.
Hadba xanuunka dhiigga liiga qaado liiga soo helo waay.
Mhm.
Maalintii waxaa laga yaabaa 35 wax saas inaa la soo gado daawooyin yar hadda cirbad yariis ee xal $7.50 laga soo baxshay. Marka alxamdulilah.
Xaalad isbitaal qof aan waxba haysan waa dareemi karnaa oo isbitaal ku jiro.
Haa, haa.
Cid looga sheekeynayana male iyo xaaladaha isbitaalada hadda ka jira.
Marka gabadhaas haddii quraacdii qadada ii keeni lahayd waysna ii keeni karna waddanaa kala joognaa.
Nin Xamar Weynaa joogaa, ayadana waxay joogtaa Ceelish.
Xamarweyne isbitaalka ku jirtaa?
Martiini.
Martini.
Haa.
Dadka deegaankana waxaan codsanaynaa lambarkaa shada lagu qori karaa doonaa, ciddii China ku keeni karto, ciddii ku caawin karto, ciddii lacag kuu soo tuuri karto, waa lagu caawinaa.
Insha Allah.
Waa lagu garab istaagaa.
Insha Allah.
Lacagta transportationka hadda aa ku timid iyo anaga kaa bixinayno.
Insha Allah.
Taasna anaga bixinayno.
Insha
Dhib ma lahan, waana lagu caawinaa. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaa soo caawiyaan?
Furaha eber waaye 39 79 80.
Hal mar ku celi, furaha eber waaye.
39.
Haye.
79.
Haye.
80.
80. Waayahay, lambarkaas yaa ku qoran, magacee?
Aamine Cabdullaahi Calaa ku qoran.
Magacaaga ku qoran?
Anaa iska.
Aamino, lambarkaasaa lagaa soo caawinaa, isagaa lagaa soo wacaa. Aamino, waxaa jira dad tuuga oo adiga saan ah oo wax u baahan ku dhahaya lacagihii laguu soo diray EVC aan kuu ballaarinaynaa, amba waxay ku leeyihiin isbitaal weynaa lagu qaadaa, lacag soo dir ama saa samey, lacagta yar oo dadku waa lagaa qaadanaa.
Sax. Sax.
Taas ka taxadir. Qof bini aadan oo aaminayso oo ay farxayn ma jiro.
Insha Allah. Insha
Farxa kula socoto, iyada kala tasho wax walba lagugu soo dhaho.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed maxaa dhihi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed, walaalahay Soomaaliyeed meel walba joogaan inay isku duceeyaan, insha Allah biidn Illahi kariim.
Insha Allah.
Qof kolley daruufaysanaa walaashooda hay soo caawiyaan, kolley muslimiinta dhanna maxaa dhihi lahayo, Allah noo wada Allah u gargaar, ankan Allah noo wada gargaaro.
Aamiin yaa rabbi.
Intay xanuunsan Allah caafiyo, intay caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo.
Adigana Allah ku caafiyo.
Aamiin.
Waa mahadsan tahay.
Waa kaa.
Waxaan rajeynayaa in Aamina aada wada caawin doontaan oo garab istaagi doontaan. Waana ku faraxsanahay in muuqaalkii hore aad igu soo sheergaraysaan, laakiin kan sheergareeya oo meelo badan gaarsiiya.